السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، maanta hadduu Ilahay raalli ka noqdo waxaan idiin soo bandhigi rabnaa kelima ku saabsan wahmiga in a'immada uu ka dhici karo, qof kasta oo wax qorana, khaasatan wax badan qoraa, in wahmi uu ka dhici karo oo khaladaad laga heli karo. Wahmigana sidiisa waa ceeb iyo nuqsaan uusan qofka ku ahayna, bal sharaf iyo muhiim maaragtay sharaftiisa qofkii iyo ahmiyadiisa iyo kitaabkiisa inuu qiimo leeyahay inay tusinayso. Kelimadaasna waxaa noo soo jeedinaya insha Allah walaalkeen Cantara Alcumari, ood wada taqaanaan. Jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك العلام الذي لا تعتريه سنة ولا منام، المنزه عن كل اضطراب وأوهام، وأصلي وأسلم على عبده ونبيه محمد عليه السلام المبرأ عن وصمة الإيهام، المتصف بنوابغ الحكم وجوامع الكلام، وعلى آله وأصحابه الذين ذبوا ودافعوا عن هذا الدين من رديء القول وترهات الخصام، كما نفوا ونبهوا على عثرات فضلاء الأنام. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh walaalayaal. Maanta oo maalin sabtiya ah, taariikhduna ay tahay 17-kii, 18-kii Shacbaan 1441-da hijriyada, oo ku beegan 11-kii bishii afraad 2020. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu halkan ku qabanaynaa kelimad. Kelimadu haddii Alla idmo afar faqro bay ka koobnaanaysaa. Faqrada koowaad oo igu horeysa kelimada waxaa weeye sababka keenay inaanu kelimadan qabanno wakhtigan hadda ah iyo waxa dhaliyey. Intaa ka hor, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa u weydiinaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay cafis iyo caafimaad isugu daro. Dhibkan ba'anee adduunka ka jira ee cuduradan iyo dhibaatooyinkan Ilaahay dhinac naga mariyo, nabad iyo nolol wanaagsanna Ilaahay dadka kusoo dabaalo, sidii horena maalmuhu ay noqdaan. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaanna waa soo dhowdahay, Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo, masaajidan inuu naloo furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dhibkaa naga dulqaado. Walaalayaal, marka koowaad horta kelimadan waxay u taallaa oo gaar u qusaysaa dadka dalabatulcilmiga ah, welibana qismiga sharciyiinta ah oo ardayda cilmiga dalabka ku ah. Sidoo kale waxay ta'kiidin iyo bogaadin u tahay oo daba taagan tahay kelimad uu duubay sheikhana alfaadil Abi Manaal Garaad Mukhtaar maalmihii u dambeysay uu duubay, oo uu ku tilmaamay halkaas wahmi ka dhacay Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tabaaraka wa tacaala fi tarjamati calamin min aclaami alxadiid Cabadata bnu Cabdiraxiim. Marka khata'aasoo oo xaafidku wahmi ka iyo sakati ka imaaday ahaa, qayb badan oo ducaadda iyo dalabatulcilmiga iyo ay ku ta'ahureen ama ay raaceen oo isaga ku taqliidiyeen. Kadib ustaadka Abumanaal baa ku baraarugay, Ilaahay ha barakeeyo, wuuna kelimad buuna ka duubay. Marka qad afaada wa ajaad wawafaa maa calayhi almuraad. Kelimadu aniga marka qaybta aan ka leeyahay oo kelimada daba taagan waxaa weeye qaybta inta wahmiga ah. Qof nin imaam ah ma wahmin karaayo, ma sakatin karaa, muxuu ahay toole, oo intaas ma qarsoomi kartaa, qof ma ogaan karaa? Marka waxaan rabaa inaan saddex mixwar. Mixwarka koowaad waa sababka kelimadan soo hormariyey. Saddex mixwar baa iga dambeysa. Marka koowaad horta mixwarka labaad waa can Ibni Alkathiir, Ibnu Kathiir inaan wax yara ka tilmaamo. Mixwarka ii xiga haddii Alla idmo waxaa weeye can ilwahm iyo madaahirtiisa iyo sida loola dhaqmo iyo tacriifka uu leeyahay haddii Alla idmo. Qaybta kale inaan muxuu ahay toolo oo igu dambeysa waa khaatimo iyo tawsiyaat weeye in sha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Horta axibatii, alimaam alxaafid Ibn Kathiir Cimaaduddiin Abulfidaa Addimshiqiy Alqurashi almutawafa sanata 774, 774kii dhintay, imaam weyn oo aimada muslimiinta ka mid ahaa. Intii aniga aanu diraasada maajisteerka waday iyo intii hadda ka dambeysayba isagaan horta turaadkiisa dhex socday. Dadka waxaan ahay muqrimiinta ku oo aadka u jecel imaamka, waana min aimati alxadiidi walfiqhi waltafsiir walsiyari waltaariikh sida la yaqaano. Qofkii marka Ibnu Kathiir turaadkiisa akhriya ama xoogaa dabagalgala, dhowr arrimood buu ogaanayaa. Oo qodobka koowaad ay tahay turaadkiisa horta inta u badnayd imaamka inay weli yihiin fi dayi takhtiid, oo makhtuudaadka iyo khutuudaadka bay ku jiraan, weli qayb bannaanka oma aysan soo bixinin. Waxyaabaha kale oo kuu muuqanaya waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir markaa kitaabkiisa, kitaabadiisa mid ka mid ah, ay kitaab uu yahay aad akhrisid, waxyaabaha kuu soo baxay waxaa ka mid ah annahu min a'immati nuqaadi alahbaat, inuu a'immada waaweyn oo naqdiga ku leh cilmiga maktabada islaamkale tharaaga weyn ku leh inuu ka mid yahay. Qodobka labaad oo aad ogaanayso waxaa weeye inuu yahay min aladiina idaa qadamuu fan ayi fanni min funuuni ashariica atqanuu fiih, yacni fanni kasta oo funuun shariica ka mida oo hadduu Ibnu Kathiir galo raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, fannigaas waa sugaa, welibana imaam wuxuu ku noqdaa xujo ah. Sidoo kale waxaad arkaysaa Ibnu Kathiir calayhi raxmat ullah qofka turaadkiisa akhrinahaya wuxuu aad ugu tarbiyeynahayaa oo aad ka dareemaysaa min khilaali kitaabadiisa akhrintooda aad ka dareemaysaa cala almawduuciyati wanaqdi alamiin, in la isnaqdiyo oo isaga kitaabadiisa dariiq naqdi cilmiya u qoranta, uma qorna qaab iska ah xaatibuleyl. Sidoo kale waxaad aad ugu mulaaxadaynaysaa Ibnu Kathiir oo aan weli ku arag yani a'immada qayb intii anigu ay macluumaadkaygu gaarsiisan yahay, wuxuu aad oola dagaalamahayaa nin walba mustawihiisa meel ka sokeeya kama yeelahayo, oo ma uu rabo inuu mustawahaaga meel ka sokeyso. Walidaalika a'immada waaweyn markuu ku arko hafwo ama wahmi, yacni wuxuu aad oola yaabaa meeshaas iyo madhabkaas iyo aragtidaas ama wahmiga intaa leeg inuu ka dhacay ninka imaamka. Waxaan rabaa marka faqradan aan ooga baxaya hal mithaal baan rabaa halkaas inaan ka bixiyo haddii Alla idmo, si uu hadalkayga oogu noqdo waddo aan u furanhayo ku falanahayo oo uu tafsiirkiisa ku sheegahayo weyn markuu fasirayo qowluhu tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Saa garanaysaan aayaddan madaahib badan baa ku jirta oo fii tacyiini salaati alwusطى min bayni salawaati alkhams. Ibnu Kathiirna waxaa u caado ah madhabka uu rajaxayo waa u dambeysiiyaa tafsiirkiisa. Markaad akhrisid aayadda markuu fasirahayo, madaahibta ugu horreysiiyo waa madaahibtuu naqdinahayo. Marmar waxaa laga yaaba inuu jumhuurta hormariyo, marmar waxaa laga yaaba inuu madhab shaada hormariyo. Madaahibta uu naqdinahayo waa madaahibta ugu hormariyo fi tafsiir alaaya, laakiin wuxuu u dambeysiiyaa inta badan markaad in badan akhrisid tafsiirkiisa aad aragtid, wuxuu ugu dambeysiinayaa madhabka uu qaadanahayo oo isagu rajaxayo agtiisa ka rajaxan. Marka madaahibtii buu sheegay, wuxuu sheegay madhabka ugu raajixsan inuu yahay min naaxiyati aladila inay salaatu lwusta ay tahay salaada casarka. Sidoo kale wuxuu sheegay madhabka kusoo xiga awood ahaan iyo adila ahaan inay tahay salaatu subx. Madaahib badan buu marka sheegay. Madaahibta uu sheegay waxaa ka mid a madhab dhahaya oo uu ka tilmaamay inuu yahay madhab aad daciif u ah. Marka wuxuu yidhahda: waqiila bal isalaatu lwusطى majmuucu salawaati alkhams. Salaatu lwusطى waa salaadaha shantaayo yani aan la kala soocin oo wada socda baa salaatulwustaa la isku dhahaa. Marka Ibnu Cumar baa laga soo wariyey buu yidhaahday, Ibnu Abi Xaatim baana wariyey. Meeshaan marka anugu uga socdo taas maaha, laakiin hadalkaanaan u socdaa uu isagu yidhi. Wuxuu yidhaahday raximah allahu tabaaraka wa tacaala, horta wuxuu yidhahday sixadiisa inay Ibnu Cumar ka ansaxday nadar baa ku jira oo agtiisa kama sugna sidaad arkaysid, lakin wuxuu dhahay: waalcajabu ana hada alqowl ikhtaarahu ashaykhu Abu Cumar bni Cabdilbar annimri imaamu maa waraa'i albaxri wainaha laixda alkubar, id ikhtaarahu maca iطilaacihi wa xifdihi ma lam yaqum calayhi daliilu min kitaabin walaa sunnatin walaa ahar. Halkaa waxaa kaaga muuqatay awoodda ay la eg tahay naqdigiisu, oo Abu Cumar ibn Cabdilbar oo agtiisa dee nin imaam ah ku ah oo welibana a'immada fiqiga iyo xadiidka isku keenay ah, oo xadiidkana dee imaam baarica ku ah, fiqiga iyo madaahib alamsaarna aadka u yaqaano, ragga looga dambeeya ah, wuxuu leeyahay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Abu Cumar ibn Cabdilbar oo imaamu maa waraa'i albaxr, baddan weyn ee kala Atlantiga ee kala goysa reer Yurub iyo Muxuu ahay toole iyo Africa kala jarta, wixii ka dambeeya dee caalamulmaqrib baaba la dhihi jiray, almaqrib alaqsa, maqrib aladnaa ma oo Andalus iyo dhulkan hadda Spain iyo qeyb badan oo Faransa ka mid ah buu wuxuu ka ahaa imaam. Marka wuxuu yidhahday imaamkaas oo halkaasoo dhan ilaa maa waraa albaxr, yani imaamka ka ah oo diintii saas Ilaahay subxaanahu watacaala u baray baa madhabkan qaatay. Wa inahaa la ixda alkubar, yani wax aad la yaab u leh weeye buu leeyahay. Waxyaabuhu ku cilayana marka waxaa weeye ictilaaciisa iyo xifdigiisa iyo macrifadiisa waxay ka weyn tahay mas'alo uusan qur'aanna ku sugnaanin, sunnana ku sugnaanin, athar saxaabana ku sugnaanin inuu qaato. Marka intaas waa nooga gudbahaya imaamka. Horta imaam saas weye. Marka kitaabadiisa akhrisanaysa isagaaba ku barahaya naqdiga iyo iidaaxu lwahm iyo in wahmiga la sheego iyo in aanan ayadoo intaasoo dhan loo dan leeyahay siyaanat lcilm, ayadoo siyaanat lcilmi loo dan leeyahay, diintuna intaan saasay kusoo gaartay ilaa halkaan, ilaa maanta ay socoto, halkaasay kusoo gaartay. Haddii qof walba la qiimeyn lahaa waxa uu la imaado oo aanan laga hadli lahayn, la isku baraarujin lahayn, yacni ma aysan dhacdeen inay ilaa maanta taagnaato. Waana turaadka iyo hantida gaarkaayo aan leenahay haddaanu muslimiin nahay. Yacni baxhiga intaa tirada la egay jiridaystay ee 15-ka qarni soo socday, yacni naqdigaasuu kusoo socday iyo muxaabaad ma lahayn. Taasi waa taas. Qodobka intaasaan ooga gudbaya. Mixwarka ii xiga waxaan rabaa inaan u gudbo mowduucaygu meeshii lafdhabarta u ahaydna weeye, mafhuumu lwahmi wa kayfiyatu tacaamuli. Alwahm iyo mafhuumkiisa. Wahmiga marka ma aha wahmigii usuulfiqiga iyo wahmigii fuqahada iyo wahmigii muxuu ahay toole manaatiqada oo fii darajaati dhanni ku jiray ma aha. Waxaan rabaa inaan ka fiiriyo min annaaxiya alxadiiثiya, min annaaxiya alxadiiثiya, alwahmu cinda almuxadithiin baan rabaa inaan u eego si ay noogu soo dhawaato, waayo mowduucan ka hadlayna halkaasuu cilaaqo mubaashira la leeyahay. Haddii insha Allahu tacala risaaladu ay sii ballaarato oo ay baxthi usii baahatana, wahmiga o dhan waan isku soo aruurin doonaa insha Allahu tacaala, jamiica turuqihi iyo maqaasidiisa oo dhanba. Tacriif alwahmi haddaan ku hormaro, alimaam Axmed ibn Faris ibn Zakariya Alghazweyni almutawafa sanata 395, oo a'imadii hore oo aakhirkii qarnigii afraad dhintay ahaa, imaamu ahli luqana ahaa, baan ugu laabtay. Isagaan arkay qawaamiistii iigu jamacsanaa. Wuxuu yidhahdee: wahama alwaawu walhaau walmiim kalimaatun laa tanqaasu bal afraad, minha alwahmu wahuwa albaciiru alkabiir, walwahmu altariiq, walwahmu wahmu alqalb. Yacni saddex muxuu ahay toole mowduuc ama saddex magac ama saddex shay oo wahmiga loo yaqaano halkaan isugu keenay. Oo ratiga weyn waxaa la dhahaa buu yidhahda wahm, ratiga weyn oo geela ku jira wahmi baa la dhahaa. Sidoo kale waddada la qaadana wahmi baa la dhahaa buu yidhahday. Sidoo kale waxaa wahmi la dhahaa buu yidhahday ismoodsiiska qalbiga qofka iyo maanka ku imaada, waana meesha noqosayso weye shayga ismoodsiiskaa oo baalka keento. Marka intaas weeye. Marka wuxuu usii gudbay marka wahmiga qalbiga ah. Yuqaalu wahamtu, ahimu wahman, yani ficilka isagoo mar mudaarica, isagoo maadi iyo isagoo masdera, halkaasuu masderkiisii ku imaanaya wahman. Sidoo kale marka wuxuu yidhaahday: walwahmu idaa taquulu ghalidtu awhama wahman, yani alwahmu huwa alghalad, yani inuu khata qofka ka dhaco ama ghalad ka dhaco, uu wax khaldo. Markaas ha aaminsanaado waxaan sida saxdaaba siduu sheegaya inay tahay, ama maye isagu ha sakatiyo oo saxdii shaygii saxdaha wuu garanayaa, laakiin wuxuu ku khaldayaa shay kale oo ismoodsiisoo isagu uu malaynaya. Haddii la dhaho ninkan waa ninkan ama shaygan waa sidaan, ama wuu ka garowsanaya, wuxuu leeyahay ha hadduuba dekan yahay kani halkaa kama filanayno. Kaa marka wahmiga sakatiga ama ha noqdo ama wahmiga caadigayo, isagu sidii saxda ahayd buu rabaa, sidii saxda ahaydna ma waa mujaanabatu sawaab buu suubiyo, sawaabtii ma aha. Kuu rababa ha noqdee, alwahmu huwa alghalad. Intaasaanu luqatan ooga gudbaynaa. Isilaaxan tacaariif qadiima ma aanan helin, mana jirtay dheheen aimadii aan u laabtay, sidii muxuu ahay toole Abu Gudda raximah Llahu tabaraka watacala, ninka imaamka mucaasirka ahaa. Laakiinse ninka doctoorka Cimaad Shams Muxyi oo iskale kitaabkiisan Alwahmu cinda almuxadithiin, safxada 90aad tacriif buu ku sameeyey uu taqasus ku soo helay. Tacriifkaasaan marka ku kaaftoomaynaa. Wixii kale risaaladan ku arkanaya faahfaahinteeda iyo aqwaasheeda iyo qaababka yihiin iyo ishtiqaaqaadka ficilka, inay markay muxadisiintu ay ka hadlahayaan laba ishtiqaaq inuu bas leeyahay, waxaasoo dhan waa uga gudbaynaa, waayo ma ahan fi.
Muhiimadeenna mawduuca ma ahan meesha muhimka inuu waa usii soconnaa. Wuxuu yidhahday: wuquucu alghalati fi lisnaadi aw almatni sahwan min duuni qasdin yaduru bikahratihi fi dabti alraawi wa itqaani. Yacni ghalad inuu ku imaado sanadka xadiidka ama matniga. Nin saxaabiyahaad waxaad ku khaldaysaa saxaabi kale, sanadkii xadiidka dhexdiisii baa isku khaldaysaa. Nin imaam ahoo xujo ahoo thabti ah ba waxaad u malaynaysaa inuu yahay nin daciif ahoo mawduuc ah. Nin mawduuc ahoo daciif ah waxaad u malaynaysaa, u qaayibaysaa inuu yahay nin xujaayo thabti ah. Qaladka noocaasoo kale aya sahwi ku imaada oo baa waxaa la dhahaa, buu yidhahdee, wahm cinda almuxadisiin. Hadduu bato oo qofka caadi ay u noqoto oo ay ku tiro badato oo dadaana la khaldin oo khaldana, mararka qaar jarxi bay isaga u keentaa dhanka dabdigiisa iyo riwaayadiisa iyo hiqadiisaba. Safxada 90aad buu sidaa ugu tilmaamayaa. Qodobka saddexaad oo aan ugu gudbahay waxaa weeye namaadij walamaxaati alwahmi min safaxaati alculamaa. Culummadu yacni wahmi waa ka dhici jiray, sax, oo qof kastoo bini aadana, qofku Ilaahay cismo uu siiyo maahana subxaanahu watacaala, khata buu leeyahay, waana ka dhacaya khata, waana loo joogayaa, aadamaana loo yahay taas. Marka in wahmiga la baraarujiyo, imaamkii lagu baraarujiyey maceebba u tahay? Labada qof ma inay kafaa'a isku noqdaan ba iyo isku dhigmaan, ninka wahmiga baraarujinahaya iyo midka lagu baraarujinayo? Waxyaabahaasoo dhan baan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu ku maaragtay halkaan qodobkaan ooga hadalno. Horta mid ogsoonaadoo, laba shay baa asal ah markii wahmi la tilmaamahayo ama naqdi cilmiya la samaynayo. Sideeda laba shay baa u asala. Waxaa u asala kow, imaamkan yani mansiladiisu inaysan ma dhacaysa isaga, marnaba ma dhacaysa isaga, fadli iyo sharaf buu kasii helayaa in awhaamtiisa iyo naqdigii iyo waxyaabaha uu ku khaldamay la caddeeyo, inaan isaga marka la dacnin oo aan lagu xadgudbin oo aanan muxuu ahay toole dacniga iyo cayduna dee qof muslim inaysanba ku bannaanayn. In sheekh ahoo imaam ahoo ummadda Ilaahay ku dharqabtayna waa kasii xag jiraa. Sidoo kale waxaa asal ah cilmigaa sidiisa ixtiraam leh. Marka wax naqdinaysa waa inaad waxaad naqdinaysa aad aqoon u leedahay, cilmi u leedahay, aad garanaysid rutbadaadu iyo zamankaagu iyo cahdigaagu meeshuu raba ha joogo. Muhiimaddu waa inaad garanaysid. Oo ilaa haddii la dhaho waa inay dadku isku meeqaam iyo isku mansilan yihiin, dee Daara Qudni looma ogolaadin inuu Bukhaari iyo Muslim barnaamijkay takhasuska u lahaayeen gaarka ahaa uu naqdi ku sameeyo, oo alzaamaat watatabucaat kitaabkiisa uu ku tatabucay Muslim raxmatullahi tacaala caleyh baa ka garanaynaa. Maxaa marka u ogolaaday oo u baneeyey inuu Daara Qudni raximah Allahu tabaaraka wa tacaala uu naqdi ku sameeyey fi Saxiix Albukhaari wa Muslim? Waxaa gaarsiiyey cilmigii buu bartay, cilmigay barteen buu bartay, qawaacidday barteen buu bartay, meeshay ka cabeen buu ka cabay. Markuu u ekaaday qaabkoodii iyo ayagii oo uu mala ka helay uu ku naqdiyo ayaga buu naqdigu u furayay. Marka waxaa la diidaya qof jaahilo aan waxaanba waxba ka aqoonin inuu dadka iska fanto, taas waa khalad weeye. Waxaa kale oo khata ah in wixii naqdi laga saaray shakhsana laga dhigo, imaamka isaga si gaara loo caayo ama loo dacniyo. Labadaas shay unbaa mar walba muhim inuu qofku iska ilaaliyo. Qofka kaloo wahmiga caddeeyana, dee hadduu wahmigu jirana waa jiraa oo waa sax, waxaa laleeyahay waa cilmi uu soo kordhiyey weeye. Hadduusan jirinna isagaa lasii khalday, lasii saxaya, waxaa laleeyahay adigaa wahmiga qabe, wuu kaa saxan yahay imaamka, waa loo kala garqaadaya bacdi markii la ogaado inuu shaygan cilmi u leeyahay isagu. Waxaan rabaa inaan saddex mithaal intii anugu aan ka soo qaato Ibnu Kathiir calayhi raxmat ullah. Ibnu Kathiirna waa imaam min a'immati naqd. Marka waad la yaabaysaa, rag waaweyn buu siduu u naqdinahayo wahmigooda iyo yani waxyaaba shay welibana basiit ahoo aad isdhehaysid ma qarsoomi kara, seebuu ninkaa uga qarsoon baa intuu ay ka qarsoomaan buu isagu caddaynaya. Ibnu Kathiir raximah llahu tabaaraka wa tacaala tafsiirkiisa haddaad akhrisid aayadda "Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum anna shi'tum", markuu aayaddaa fasirahayay iyo aqwaasha iyo madaahibta iyo muxuu ahay waxyaabaha israa'iiliyaadka ee aadka u tirada badan aad aayaddaa garanaysaa, markuu ka hadlayay xadiid buu keenay can Caliy bni Talqin radia allahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an tu'ta annisaa'u fi adbaarihin faina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Xadiidkaasuu keenay oo tusaya inaysan bannaaneen gabadha in gadaal looga tago, wuxuna ay tahay kayfiye ay tahay iyo shakli, anna shi'tum, yani min ayna maa shi'tum inaysan ahayn ee calaa ayi kayfiyatin shi'tum ay tahay buu u nusreeyey, madhabkaasu ka hadlay. Kadib baa buu tacliiqiyey xadiidkii, markaas wuxuu yidhahday: wa min annaasi man yuuridu hada alxadiida fi musnadi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu kama waqaca fi musnadi imaami Axmed bni Xambal, wasaxiixu anahu Caliy bnu Talq. Imaam Axmed bin Xambal markii la fiiriyo Sidoo kale Ibnu Kathiir la fiiriyo, yani masaaniidda waxaa takhasus gaara u leh Imaamu Axmed, bal waaba yani calaa qowlin fiiha, laakiin sida raajixsan waxaaba la dhahaaba isagaa ugu horreeyey wax bilaabay, kuwo ka horreeyaa la sheegaa, laakiinse Imaamu Axmed Ibnu Xanbal musnadka wuxuu u leeyahay, masaaniidda wuxuu u leeyahay quwa cilmiya buu u leeyahay, wuuna ooga awleysan yahay cid walba. Laakiinse waxaa ka dhacday wahmigaas yarkaa oo haddana saxaabi iska muuqda ah oo ay laga yaaba inay kooban tahay masaaniiddaba uu leeyahay, buu wuxuu isku khalday Caliy bni Talq iyo Caliy bni Abi Taalib, waxaana caddeeyey wahmiga Ibnu Kathiir raxmatullahi tabaaraka raxmatullahi tacaala caleyh. Mar labaad Ibnu Kathiir haddaad akhrisid tafsiirkiisa, markuu fasirahayo qowluhu tabaaraka wa tacaala waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil, markuu aayaddaa fasirahayo wuxuu soo guuriyey qaabkii loo dhisay Beyt ulxaraam loo dhisay, qaab iyo xadiidkii dheeraayo Kitaab Alambiya uu kusoo wariyey Imaamu Bukhaari, laba dariiq buu kasoo wariyey, dariiqii loo dhisay siday u imaadeen isaga iyo muxuu ahay toole Haajara iyo muxuu ahay toole wiilkiisa Ismaaciil. Markuu xadiidkaas soo wariyey buu wuxuu dhahay oo xadiidka sheegay oo Bukhaari sanadkiisa ku keenay, wuxuu yidhahday: walcajabu ana alxaafida Abaa Cabdillaahi Alxaakim rawaahu fi kitaabihi almustadrak can Abi lcabaas Alasam can Muxamed bni Sinaan Alqazaaz can Abi Caliyin Cubaydillaahi bni Cabdilmajiid Alxanafi can Ibraahim bni Naaficin bih, waqaala saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukharijaah kada qaal. Weli waxaa socda hadalkii Ibnu Kathiir, saasuu yidhaahday buu yidhahdey ninkii loo yaqaanay Alxaakim ibn Albiyic, xadiidkan waa shardi saxiix weeye calaa shardi shaykhayn Albukhaariy wa Muslim, mana aysan soo saarin. Marka istidraakaadkii iyo naqdigu Bukhaari iyo Muslim ku sameynahayey buu rabaa inuu mustadragiisa ku sheego. Markaasuu Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: waqad rawaahu Albukhaariyu kama tara min xadiidi Ibraahim bni Naafic. Dariiqa uu ka keenay Alxaakim Abu Cabdillaahi bn Albiyac laftigiisuuna kaga soo wariyey Ibnu Kathiir. Takhasus gaaruuna u lahaa Alxaakim, Bukhaari takhasus gaar u lahaa, waayo naqdibuubuu ku sameeyeyba, waana kitaab kooban oo axaadiistiisa oo dhan ba xataa lagaba yaabo de inuu xafidsanaa Alxaakim ibn Albiyac, laakiin way ka qarsoontay. Hadday wax tusaysana inuu dee bini aadan yahay bay tusaysaa, waxaasoo kalena ka dhici karaan. Ibnu Kathiirna waa ninkii toosin lahaa, sixi lahaa keliya. Marka macluumada muhiima, xadiidka masaas miyuu ka yiri mise waa saan, macluumadu ma jirtaabaa muhiima. Haddaysan jirin Ibnu Kathiir baa lagu naqdinaya, waxaa laleeyahay muusa dhin xadiidku u tiiriyey meesha kaas ma aha. Hadday jirtana dee Ibnulbiyacna wuu sakatiyey, wuu wahmiyey, Ibnu Kathiirna wuu saxay khaladkii iyo wahmigii Ibnubiyac uu sameeyey. Waraxima Allahu can aljamiic, wakulluhu min rasuuli illahi multamisun garfan min albaxri aw rashfan min addiyami. Isku meel bayna wax u wadaan. Midda saddexaad oo weli Ibnu Kathiirkii baan ku jirnaa, intii anugu aan turaadkiisa ku dhex jira aan qayb ka soo araruuriyey, kuwo badanna waa ka tegayo waqtigaana inii saamaxayn. Mar kale kitaabkiisan yaree fusuulka la dhehe ee lagu akhristo thanawiyaadka iyo muxuu ahay toole maraaxil aljaamiciya buu wuxuu ka hadal buu wuxuu ku naqdinahayaa Imaam Maxamed ibn Isxaaq Sheikhu lmaqaazi, ninkii imaamka weynaa. Markaas wuxuu yidhahday: waqad dakara Moxamed ibnu Isxaaq fi jumlati man haajara ilaa ardi alxabasha Abaa Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qaysin radia allahu canhu waardaah, wma adri ma xamalahu cala hada, faina hada amru ظaahiru laa yakhfى cala man dunahum fi hada الsha'n. Alfusuul safxada 23. Yacni wuxuu ku daray buu yidhahda dadka u hijrooday xaggaas iyo Xabasha buu Maxamed ibnu Isxaaq wuxuu ku daray Abu Muusa Alashcari inuu ku jiro, Cabdullaahi ibnu Qays, saxaabiga la dhaha Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaah, oo Yamaniga ahaa aan garanayno. Markaasuu Ibnu Kathiir wuxuu la yaaban yahay ninkan dee siduu imaamka ugu ahaa fannigan iyo wahmigaa ka dhacay. Wamaa adri maa xamalahu calaa haada, wax ku xambaarayna garanaya, ma cilmi ahaan bay ka khaldan tahay, ma wahmi iyo bini aadantinimo iyo duhuul baa la tegey, anuu kolle garan maye, laakiin mid baan kuu ogahay buu ku leeyahay: faina hada amrun ظaahiru laa yakhfى calaa man duunahu fi hada shan. Yacni wax dad isaga kaga liita fanniga oo ka sokeeya baana taasoo kale ka qarsoomi karin, laakiin waa ka qarsoontay Maxamed ibnu Isxaaqin raximah llahu tabaaraka wa tacaala uu baraarujiyey. Sidoo kale Dabaqaat Shaaficiyat Alkubra litaaj Diin Subki, ayadana waxaan la yaabay qiso cajiiba oo ku imaatay wahmiga cilaaqa la leh, laakiinse aad la yaabaysid rag waaweyn oo isku raacay haddana tawhiiminta oo a'imo ah. Marka qisada asaan garanayno, Amiir almu'miniin Caliy bna Abi Taalibin Abalxasan Waxaa dilay ninkii shaydaanka ahaa Cabdiraxmaan ibn Muljim Almuraadi calayhi lacnat ullah, waatuu dilay. Markuu dilay waxaa jiray ninkii Cimraan ibni Xitaan oo aimadii xadiidka ah, kadibna khaarijiga noqday, waa baa gabi u tiriyey. Qisada macruufka ayaa naqaano. Gabigu tiriyey marka waxaa ku jirta: yaa darbata min kariimin maa araada biha ila liyabluga min di lcirshi ridwaana, inii laadkuru fiihi uma axsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Yacni ninkaas baan soo xasuusanayaa buu yidhaahday, darbadii uu Ilaahay abaalka ooga raadsanayey markuu ku dhuftay, muxuu ahay toole Cali. Mar kasta waxaan soo xasuustay inuu ku dhufashay sidiisii, markaas waxaa igu soo dhacaysa inuu Ilaahay agtiisa abaal weyn dhigtay. Markaasaa garanaysaa waxaa radiyey Alqaadi Abu Ayib Altabari. Markaas wuxuu yidhaahday: inii la abra'u mima anta daakiruhu can ibni Muljami almalcuuni buhtaana, inii laadkuruhu yowma faalcanuhu waalcanu Cimraana diinan waalcanu Cimraana bna Xitaana, calayka ثuma calayhi min jamaacatina lacaa'inu kahurat sira waiclaana, faantuma min kilaabi alnaari jaءa bihi nasu shariicati iclaana watibyaana. Yani uu sheegahayo inuu Cabdiraxmaan ibn Muljimkii iyo muxuu ahay tole Cimraan ibn Xitaankii wixii dhan isla naqdiyo, wada lacnaday. Meeshaan u socdo marka waa halkan oo wahmigu ku jiro. Qultu alimaam Asubki weeye raximah allahu tabaaraka wa tacaala: waqad awrada alqaadi Alxusein fi الtacliiqa abyaat alqaadi Abi Ayib hadihi wa fii bacdi nusakh. Abyaadana qaadigii weynaa Qaadi Xuseen, qaadi Shaaficiya, soo wariyey oo kitaabkiisa tacliiqadu ku keenay, Abuayib Atabari buuna ka soo wariyey. Markaasaa nusakhda qeybtooda waxaa ku jirta: qaala qaadi alqudaa alladii qaalahu alqaadi Abuayib khata, lianna Cimraan saxaabiyun laa tajuuzu allacnatu calayh. Waa khalad in la lacnado, lannu Cimraan waa saxaabi buu yidhaahday, saxaabina lama lacnadi karo. Xaashiyaadka qeybtooda marka haddana waxaa kusii timid buu yidhahday, weli waxaa socda hadalkii alimaam Subki: hada guluwun min qaadi alqudaa, fakayfa laa yulcanu Cimraan? See baanan Cimraan loo lacnadayn buu yidhahday, isagii baaba dadkii lacnadaya. Watawala fi hada almacnaa, markaasuu canaantii halkaa kusii dheereeyey. Marka Ibnu Subki si u mulaaxaday fiir, wuxuu yidhahday: wacajibtu min alamrayn ictiraadan wa jawaaba. Ictiraad ka ictiraadka keenaya iyo ka u jawaabaya labadoodaba waa la yaabanahay buu yidhahday, cala ictiqaadi ana Cimraana saxaabiyun walaysa Cimraan bisaxaabiyin wainama huwa rajulu min alkhawaarij. Kulligood waxay ka duulayaan bu yidhahda asal khaldan oo inay Cimraan saxaabi u haystaan, Cimraankii Ibnu Xusein radi allahu canhu ardaa bay u haystaan, mana ahane, waa nin khaariji ah ooba ka dambeeyey saxaabada iyo waxaan oo dhanba. Dabaqaat Shaaficiya, mujaladka koobaad, safxada 289. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan u gudbo. Marmar waxaa dhici karta, ikhwaani, khata mutawaarith ah. Nin imaam ah baa shay ku khaldamaya, imaam buu xukunkiisa ku khaldamaya, dacfi iyo tasxiixinba, imaam kalaa ku raacahaya, qof kalaa isaga sii raacahaya, shaygiina waaba min alasl waa shay khaldanoo ninkaasaa kusoo khaldamay. Wuu jiri jiray khaladkaas. Alimaam Dahabi waxaan rabaa inaan ka soo qaado khata'aas tawaarudka ah oo kale. Wuxuu u tarjamaystay alimaam Dahabi raximah allahu tabaaraka wa tacaala Israa'iil ibnu Yunas ibn Cabdillaahi ibn Camr, xafiidu Abi Isxaaq Asabiici raximah llahu tabaraka watacala, ninka imaamkaaye min rijaali saxiixayn ahee welibana habtiga ah oo xaafidku xataa uu sheegayo inuu thabti yahay, dadka ka hadlayna biduuni xuja ooga hadlin uu leeyahay, oo isaga awowgiina uu ka wariyay Abi Isxaaq Asabiici. Waxaaba la dhahay isagaa kaga habtisan dadka kale. Sidoo kale aabihiina waa ka wariyaa Yunas, walaalkiina waa jiraa Ciisa ibnu Yunas oo isla dhasheen isaga, walaalkiina wuu ka wariyaa haddaan aanan khaldanayn. Ayib, wuxuu yidhi marka Israa'iilkaasu marka usoo tarjamaystay, markaasu wuxuu yidhahday Dahabi: qad athnaa calaa Israa'iil aljumhuur waxtaja bihi shaykhaan wa kana xaafidan wa saaxiba kitaabin wa macrifa. Yacni jumhuurtu way ammaaneen buu yidhahday Israa'iil ibnu Yunas. Labada sheekh oo Bukhaari iyo Muslim ee imaama ahlilxadiidna waa xujaysteen oo saxiixooda wuxuuga soo wariyey. Xaafid mutqinana weeye, wa saaxiba kitaabin wa macrifa, waana nin yani cilmi iyo kitaab iyo intaba leh weeye. Warawaa Moxamed ibnu Axmed ibn Albara, ninkan wuxuu soo wariyey can Caliy bni Almadini radia allahu canhu arda, ninka imaam alcilal wuxuu ka soo wariyey ana Israa'iila daciif. Israa'iil ibni Yunas ibn Cabdillaahi ibni Camr xafiidi Abi Isxaaq Asabiici waa daciif buu ka soo wariyey. Dahabi muxuu dhahay marka?
Qultu, waa Dahabi hadalkiisa wey. Mashaa Caliyun khalfa ustaadihi Yaxya bna Saciid. Caliy bnu Madini ninkan wuxuu ku haysta wax weyn ma ahane, waddadii shiikhiisii buu raacay Yaxya bnu Saciid oo ninkan dacfiga ku xukumay. Waqafaa atharuhumaa, waddadoodiina waxaa sii raacay ku raad dhigtay Abu Maxamed ibn Xasm. Abu Maxamed ibn Xasm baa dabagalay alimaam Ibn Xasm Aldaahiri, imaamkii weynaa. Wa qaala daciifun, isna waa daciif buu yidhaahday. Intaa oogama harina, wacamada wuxuu usoo banbaxay ilaa axaadiiihi alatii fi saxiixayn, axaadiistu saxiixeynka xataa kusoo wariyey buu u yimaaday. Faraddaha, kulligeed waa radiyey waana daciifiyey. Walam yaxtaja biha, mana uusa xujaysan Ibn Xasm. Dahabi marka wuxuu yidhahday: falaa yultafatu ilaa dalik, dheg jaaqlaq loo siin mayo, bal huwa hiqa, ninkaana waa nin hiqaayo, imaam ahu ma'muun ah, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Yacni waa khata'a mutawaarithkaa weeye. Waxaa dhici karta inuu imaamkan khata galo, imaam kale ku raaco, imaam kale uu ku raaco, iyadoo aan la raadin sababka iyo khata iyo dhibku iyo sartu meesha ka quruntay. Siyar Aclaami Nubala, mujaladka toddobaad, safxada 48. Qodobkay afaraad oo iigu dambeeya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala baa halkan ka gelayaa waxaa weeye: alwahmu laysa tanqiisan min qadri lmutawahim. Haddii la dhaho imaamkaa waa wahmiyey, tanqiis ma aha, nuqsaan ma aha, in meel looga dhacay maaha, in qadarkiisii hoos loo dhigay maaha, bal waxay usii siyaadinaysaa alaq iyo qiimeyn iyo sharaf. Waa waayo camal weyn oo jaliil ah buu ummadda u qabtay. Intii akhtaaday hayda yaryarayd ee ka dhacdayna baa laga sii jaraya. Dadka ku mashquulsan inay akhtaadiisa iyo tawhiimaadkiisa ay dadka u caddeeyaan, dee waa kow marka koowaad, dee waa siyaanatan lilcilmi oo diinta muhim ah inay hagaagsanaato, saxiix noqoto, nadiif noqoto. Midda labaadna isagii faa'iiday u tahayo, waxaa ka baxaysa taariikhdiisii nololeed oo uu soo maray iyo halganka uu islaamka usoo galay. Akhtaadiisii yaryaraabaa lagu baraarugaya, ciddanboo sii wadwadaysa ku aafoobaysaa ma jirayso. Taas waa taas. Sideedana haddee muxuu ahay toole, qof walba khata buu leeyahay oo qof Ilaahay cismo siiyo ambiyada amaahane. Marka in khata'a la sheego iyadoo la ilaalinaya qawaaciddeedii iyo nidaamkeedii iyo cilmigeediiba. A'immada islaamkana awhaamta inay caddeeyaan waa cilmi takhasus gaara lahaa weeye, oo laguba takhasus jiro, dad gaara lagu baran jiray xataa oo lagu macnaha tilmaami jiray. Aniguna hadda waxaan leeyahayba meelaha hadda muhimkaa ee baxhiga cilmiga u baahan iyo rasaa'ilka jaamiciga ah waa dhankaas weeye oo awhaamta ah. Ustaadkeenna Mukhtaar Bashiir Geedi, Ilaahay xifdiyo, wuxuu soo wadaa isaguna alawhaami alwaaqica fi lfiqh, oo wuxuu ii sheegay inay wahmiga fiqiga uu aad u badan yahay. Imaamu Juwayni oo kale oo amhilo badan uu iiga keenay inuu wahmi ku soo dhacay cilmi ah. Wahmiga cilmigaabaa soconahaya, Imaamu Raafici qaadanaya, Imaamu Ghazaali qaadanaya, Raafici baa kasii dhaxlaya, Nawawi baa kasii dhaxlaya, kadib baa Isnawi iyo raggan baraarujinayaan dambe. Marka isagana insha Allahu tacala isagaa ka hadli doona taa oo risaalo kasoo wada haddii Alla idmo. Lakiin aniga wahmiga guud iyo inuu aimada ka dhici kara iyo inuusan ceeb ahayn uu sharaf yahay baan rabaa inaan bahalkeeyo. Sidoo kale kelimaadkan waa un kelimaad tasxiixa oo awhaamta aadka u badan oo jirta. Waxaa ka mid ah, muxuu ahay toole, taraajumta ay weliba aad Soomaalid u taqaano iyo aimo gaar waxaa jirta annaga aimada markaan Soomaalinahay nooga sokaysa, oo uu ka mid yahay Alqaadi Abushujaac, waa aimada gaarka noo ah weeye. Isagana taariikhdiisa waxaa ku dhacday min alwahmi ma Allahu bihi caliim. Waxaa iyadana baxthi fiican nooga diyaariyey insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo kelimada inoo xigta noqonaysa Asheekh Maxamed Sheekh Cabdalla Qorane Maxamed Alxaaj baa inoo soo waday, Abaaqurow caan ku ah, inaastaasaa caan baxday ba la garanaya maraynaya magaciisa kale ustaadka, lakiin ustaadka inoo soo wada insha Allahu tacaala maa yushfi alcaliil wayarwi alghaliil haddii Alla idmo. Marka aimada caanka ku ahee lagu bartay waqti ooma hayno, waa wax badan baan ka sheegi lahayn, laakiin waxaan sheegayaa laba imaam. Imaamka koobaad waa Jamaaludiin Cabdiraxiim ibn Alxasan Alasnawi raximah llahu tabaaraka wa tacala, almutawafa 772. Aimada waxaa weeye aadka u bartay cilmiga naqdiga ah, welibana altaftiish can alawhaam, oo isagaaba sheegahayaba. Marka dhallinyarada waxaa isaga khaldamata marna markay arkaan imaam wahmigiisa la caddaynahayo, oo wax badan bayba dhacdayba, oo anigu xataa aan maqlayba dad dhahaya waxay ku leeyihin imaamkaa ma jecla, oo maxaa dhacay soo jeclayn. Mar kasta kitaabkiisa wuxuu leeyahay meeshaan wuu ku khaldamay, meeshaan ku sameeyey, laakiin weligaa ha fiirinin. Hadda qaadigii uu dhahayay waxaan la yaabay wuxuu ku khaldamay uu dhahayay alimaam Qaadi Xusein markuu dhahayay, waxaan la yaabay sideebuu ugu khaldi karaa Cimraan ibnu Xusein, Cimraan ibnu Xitaan.
Markuu tarjamadiisii gaaray Qaadi Xuseen muxuu yidhahdee? Nas yara idinku akhrinaya aan ka soo qaatay tarjamatu Alqaadi Xusein fi tabaqaat shaaficiyati alkubra litajidiin Subki. Markuu isaga gaaray wuxuu yidhahday: Alimaam aljaliil axadu rufacaa'i alasxaab waman lahu saytu fi aafaaqi alaradiin, wahuwa saaxibu altacliiqati almashhuura وصاحب الذيول الفخار المرفوعة المجرورة وجالب التحقيق إلى سوق المعاني حتى يخرج الوجه من الصورة إلى الصورة السامي على آفاق السماء والعالي. يعني imaamka uu saa u tilmaamahayo waa imaamku hadduu lahaa seebuu isugu khaldi karaa labadaa nin. Marna cilmiga dee sharaf loo horay baan kugu sheegayoo waa khata'a ka dhacay iyo ninkan inuusan u qalmin adoo lex jeclaysanahaya ba waxaad leedahay meeshaan kama filanayn oo dee ma ka suurtoodo isaga. Oo Ibnu Kathiir uu dhahayay, Maxamed Ibnu Isxaaq buu wuxuu dhahayay qof kaga liita cilmigan baana waxaan ka qarsoomayna, maxaa ka qariyay isaga? Isagii buu lex jeclaysanaya iyo dadkii buu ka xigsanaya oo ma uu rabo inuu waxyaabahaas kale ku arko. Marna waa imaamku yani mansiladiisa iyo qaabkiisa iyo sida uu yahay tarjamadaa la akhriyaa. Markaas dhahayda aad buu u radiyey tarjamada akhri, waxaad arkaysaa mansilada uu ka joogo. Aimadu markaa iyagoo saa isu jecel bay haddana awhaamtooda iyo akhtaadooda isuguma dulqaadanayn, waayo awhaamta iyo akhtaada shariicadaa laga galay, waana shariicadaana muhima. Walxaqu axaqu an yutabac, halkaasaa mudan meesha la isugu tegay waa taa, meesha loo shaqaynayana waa taa, nin walbana halkaas u digay dam leeyahay waa ku kaasa. Ayib, marka haysku marka bahalkeen halkaan marka nas baan rabaa inaan kusoo gudbiyo Alimaam Jamaaludiin Alisnawi kitaabkiisa Alhidaaya ilaa Awhaami Alkifaaya oo Ibnu Rafaca uu leeyahy. Ibnu Rafaca aad garanaysaan a'imat lfiqh shaafici inuu yahay, ilaa xataa uu Imaam Ibnu Taymiya, Sheekh Islam Taymiya uu yidhaahday waxaan arkay kaana rajulan alfiqhu shaaficiya yataqaataru min lixyati, fiqiga shaaficiya oo dhan baaba garkiisa ka daadanaya, siduu Ibnu Xajar Alcasqalaani Durar Alkamin uu kusoo warinayo. Waxaa ka sii adagba halkan Jamaaludiin Alisnawi marna kitaabkiisuu tilmaamayaa hidaayada awhaamta ku jirta iyo akhtaada ku jirta, marna isaga imaamkaabuu tilmaamaya. Markuu Ibnu Rafaca tilmaamahayay wuxuu yidhaahday: faina kitaaba alkifaayati fi sharxi tanbiihi lishaykh alimaam alcalaamati Najm addiini Abilcabaas Axmed ibnu Rafcata Alansaari raximah llah lama baraza lilnawaadiri fi qashiimi jumuucihi raafila وسطع لذوي البصائر وإن كان نجم سمائه آفلا اتخذه النقلة المكثرون عمدة والنقدة المتحررون عدة. Markuu kitaabkaa la yaab kale uu soo saaray oo hidaaye ah baa dadka muxuu ahay toole naqaladaayo aadka wax u wariya cumday ka dhigteen, dadka aadka wax u naqdiyo mutabaxiriintaana cuddo iyo hubbay ka dhigteen. Wa huwa xaqiiqun bidalik wajadiirun lima hunaalik. Allah ilahay waana ku rumoobaa buu yidhi, waana mutaa meeshaas. Id nahada fiihi wasacaa wajamaca faawcaa waataala wastataal waawsaca almaxaala wasaal. Yacni halkaaya buu gaarsiiyey intuu aruuriyey oo cilmigiisii isku habeeyey oo isku ababiyey buu haddana meel walba la istaagay buu yidhaahday oo cilmi buu ka soo saaray. Ninkaa waa imaamkii weeye kitaabka lahaa, saasuu mansilo u leeyahay. Markuu kitaabka ka ahleeyahay muxuu yidhaha marka? Wuxuu yidhahday markuu kitaabkiisa ka hadlahayey oo uu bahalkii uu sheegahayey wuxuu yidhaahday: ilaa ana alkitaab almadkuur. Waa imaamka hadda uu dhahaya maa sha Allah waa nin yacni mutahalkaas oo aan laga daba hadlin oo imaam ah, booskaasna waa boosu taagan yahay. Wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro meesha xasad ma yaalee, wahmigaan lisiyaanati alcilmi baan u caddaynayna anagu, ilaa ninkaan fadligiisa u garanaya, taasuu rabaa inuu ku tuso. Markaasuu wuxuu yidhaahday raximah Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhahday: ilaa ana alkitaab almadkuur maca dalik, iyadoo fadligaas iyo imaamnimada ay jirto, yashtamilu calaa jumlatin cadiimatin min alawhaam, awhaam badan buu wataa, wamaa yuqaaribu alwahma min alidlaaqi waaliihaam wairtikaabi dacwa nafyi alkhilaafi wahuwa haabitu mastuur. Marmar waxaa dhacaysaba inuu muxuu ahay toole khilaaf la'aan dhaho mas'alo uu kusoo guuriyo ijmaac, ayadoo khilaafkii jiro oo welibana ku sugan yahay mas'alada, aw itawaqufi ama uu ka istaago fii naqlihi wahuwa manquulun bal mashhuur, inuu ka istaaga khilaafkii inuu sheego masalada qaab ijmaaca usoo dhigo ayadoo uu manquul yaho lasoo raray, mashhuurna uu yahay, caan masalada ku tahay khilaaf. Xataa ittafaqa min alghariib, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid bu yidhahday wuquucu alictiraadi calayhi bisababi dalika fi awali shayin iftataxa bihi alkitaab wa aakhiri shayin khatamahu, min bidaaya ilaa nihaaya kitaabkiisiina beladaas ku buuxiyey bu yidhahday iska wada horimaadka iyo khilaafka ah. Waa ninkii haddeer imaamka ah. Marka marna waa macluumada.
Marna waa imaamka. Marka ysan labadaas ka khaldi. Markaas wuxuu sii sheegay inuu isagu baabkan aad ugu furan yahay awhaamta ah. Jamaaludiin wuxuu yidhahday: waqad waqaca lii min hada الnawci alghariib, dadka nooca u dhaqma ghariibka, anigu waxaan ka leeyahay fi ثلاثة tasaaniifi, saddex kitaab, mima sanaftuhu calaa hada alusluub, qaabkaanaan u tasniifiyey awhaamta aan ku caddaynayo. Kow waxaa ka mid ah almuhimaat fi sharxi araafici walrawda, Raafici iyo Rawda, Imaam Nawawi iyo Imaam Raafici kitaabka aan ku naqdinayo muhimaadkaabaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a altanqiix oo aan ku istidraagaya calaa tasxiixi tanbiihi lilimaam Nawawi. Sidoo kale waxaa ka mid ah alhidaaya ilaa awhaami alkifaaya baa ka mid a yidhi. Marka qaabkaas baa aniga u qoray hariibka kitaabadaas, qaabka hariibka loo qorayna saddexda tasniif baan ka leeyahay. Welibana kan muhiimaadka iyo kale aad buu amaanay. Wuxuu yidhahda qofna kama maarmo Shaafici ah, nin daalibulcilmi ah, khaasatan qudaadda iyo culummadu kama maarmaan buu yidhi. Tanqiixuna wuxuu sheegay inuu yahay kitaab khulaaso ah, hidaayaha ilaa awhaami alkifaayana ka isagu gaar ku yahay. Ninka labaad oo isaguna aadka ugu caanbaxay, waana meesha igu dambaysa insha Allahu tabaaraka watacaala, waxaa ka mid ah Calaa-uddiin Muqalday bin Qiliij Albikjari. Bin Qiliij waa shadan tahay, almutawafa 762. Isagana aad buu baabkan ugu furnaa. Ibnu Muqalday bin Qiliij waa dadka aadka muktiriinta ku ah oo welibana athrow fi lmaktaba alislaamiya. Sharaxa koobaad buuna Sunan Ibnu Maaja ku leeyahay, isagoo qarnigii sideedaad ah. Alimaam shahiidu dacwa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa wuxuu ku diyaariyey doctooradiisa baxhigan muxakamka iyo weyn. Marka wax badan baxhigaasaan oola laabanaya. Markuu marka doctoorku uu ka hadlahayay fadliga ninkan uu leeyahay iyo sharaftiisa, waxyaabuu ku sheegay waxaa ka mid ah oo u ictimaaday inuu nin imaamahoo bisil yahay, inuu naqdi badan yahay oo awhaamta uu aad oola dagaalamo. Markaas wuxuu yidhahday: wakana Muqalday raximahu llahu muulican bilistidraak والتعقيب على الآخرين، فقالوا عنه له مآخذ على المحدثين وأهل اللغة. Markaasuu doctoorku wuxuu yidhaahday: ويدل على مكانته العلمية استدراكه على حافظ عصره أبي الحجاج المزي في أهم كتابين له، وهما تهذيب الكمال وتحفة الأشراف، كما استدركه على حافظ ابن الصلاح في مقدمته الذائعة الصيت أما الصيت، لبضب والله آخرين كرا. وعقب أيضا على الطبراني والحاكم ابن الجوزي، وانتقد العلامة السهيلي في كتابه المفيد روض الأنف، كما عقب على اللغوي المشهور ابن خالويه في كتابه ليس في كلام العرب، واستدرك على المرزباني في معجمه للشعراء، وغير ذلك مما يطول عده. وفي هذا دليل كاف على تمكنه وسعة اطلاعه التي وصفه بها الحافظ ابن حجر. ولا يطير الحافظ مغلطي أن تكون له أوهام، فمن يسلم من الأوهام، خاصة إذا كان المصنف من المكثرين؟ هذا كان دكتورku markuu aad buu inoo anfacayaa. Wuxuu yidhaahday yacni a'immadaas oo dhan waxyaabaha tusaya cilmigiisa iyo biseylkiisa waxaa ka mid ah labadii kitaabuu ugu muhiimsanaa oo uu lahaa Alxaafid Abulxajaaj Almizi, oo dee imaam alxadiid ahaa, welibana takhasus gaara u lahaa kutubu sita, inuu labadaba naqdi ku sameeyey, Tahdiib Ulkamaal iyo Tuxfat Alashraaf. Sidoo kale Imaamu Ibnu Salaax inuu, kulligoodna way noo soo socdaan kitaabadaasoo dhan. Sidoo kale Imaamu Ibnu Salaaxna inuu ku sameeyey muqadimadiisii naqdi uu ku sameeyey. Sidoo kale Suhayli Rawdul Anufkiisii buu naqdi ku sameeyey oo kitaabkiisa aad ku weynaa. Sidoo kale Imaamu Khalawey oo aimatu luqa ahaa, kitaabkiisa Laysa fi Kalaami Alcarab, Khalawey wuxuu leeyahy kitaab uu sheegay waxyaabo badan oo luqadda Carabiga ka mid ahayn dadku kusoo dareen. Marka wuu sheegaya, markaas wuxuu leeyahay: hada laysa min kalaami alcarab, laysa min kalaami alcarab. Marka kitaabku ka qoray wuu noo soo socdaa kitaabku ka qoray. Markaasuu doctorku wuxuu sheegay waxay kutusaysaa buu yidhahda, haddayba wax tusayso, yacni itilaaciisa iyo tamakunkiisa iyo siduu wax u fahansanaaba kutusaysaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani baana u caddeeyey taas oo oga makhraati kacay. Laakiinse ha qariibsan buu ku leeyahay doctoorku inay Muqalday laftigiisa awhaam yeelato. Yaa ka badbaaday buu yidhahda doctoorku awhaam, ilaa dad yacni welibana hadduu sii yahay qofku dadka aadka wax u qora sida Ibnu Kathiir, Ibnu Muqalday bin Qiliij, alimaam Jamaaldiin Alasnawi, Xaafid Ibn Xajar Casqalaani. Marka weligeedba naqdiga iyo wahmiga imaamka in la caddeeyo, ninka kale sharaf, ninka caddaynayana sharaf bay u ahaan jirtay, maasha Allah, miisaan buu leeyahay la dhihi jiray, miisaankiisaa lagu garan jiray. Ninkan kalena fadligiisaa kor usii noqon jiray iyo taraxumkiisa. Ibnu Maqalday bin Qiliij wajuhuuduhu fi cilmi alxadiis, risaalada doctoorka, mujaladka koowaad, safxada 49 ilaa 51, si fiican buu uga hadlayaa meeshaas.
Kitaabadiisa inta u badan waa wada makhtuud inta u badan, qeyb yar buu doctor ka soo reebay, laakiinse doctorku ayagooda makhtuud u tegey, arqaamtooda meesha ku cadaynaya ay yaalaan. Marka waan sardinaya aniga kitaabada uu ka qoray awhaamta. Kow waxaa ka mid ah Almays ilaa kitaabi Leys, laysa min kalaami alcarab, kitaabkii ahaa Khaala Weyhi uu lahaa wuxuu ka qoray kitaabkiisa loo yaqaano Almays ilaa kitaabi Leh, oo awhaamta uu ku sheegay, uu ku wahmiyey waxyaaba luqa alcarabiya ka mid ah oo uu yidhaahday ka mid maahan buu ku soo arooriyey meesha. Marka wuxuu bixiyey Almays ilaa kitaabi Leys. Sidoo kale wuxuu leeyahay kitaab weyn oo xaafidka weynaa Ibn Xibbaan uu ku naqdinayo, la dhaho Tanqiixu Aladhaan fi Tahdiibi Thiqaati libni Xibbaan. Wuxuu leeyahay Rafcu Alirtiyaab fi lkalaami cala Allubaab. Alirtiyaab cala Alansaab waxaa iskale Cizudiin ibn Alathiir baa iskale, raximah Allahu tabaaraka watacaala. Wuxuuna naqdinayaa laftigiisa oo daba socdaa ansaabkii Samcaani, kiibuu irtiyaabkiibuu kusii naqdinayaa, lubaabkiibuu ku naqdiyey Rafcu Lirtiyaab fi lkalaami cala Lubaab, awhaam badan buu ka saaray. Azahru Albaasim fi siirati Abalqaasim Suhayli, kitaabkiisa Rawd Lunufku ku naqdiyey. Alwahmu waliihaam alwaaqicayni fi kitaabi Cabdilxaq Alaxkaam, Cabdilxaq Alishbiili kitaabkiisa Axkaam Alkubra buu kana awhaamta ku jirta ku naqdiyey. Islaaxu Ibn Salaax, Ibn Salaax kitaabkiisa awhaamta uu ka qoray weeye. Haddana halkan kitaabka inoogu dambeeya, kitaabo badan weeye, ilaa 50 bay kitaabadiisu gaarayaan, laakiin toddobaan kaga gaabsanaya. Alakhdu bilxazm fi dikri ma khulifa Ibn Xazm, Ibn Xazm awhaamtu ku dhacay uu ka mid yahay xataa qisadii aan soo marinay Israa'iil ibnu Yunas oo Dahabi caddeeyey buu ku naqdinaya kitaabadan, oo qaab fiican buu u qoray oo awhaamtiisa oo dhan buu soo aruuriyey waxyaabaha sakatiyaadka ee ka dhacay. Marka axbaabi fillah, Ilahay idan barakeeyo. Wahmigu waxaynu gaarnay natiijo ah inuu yahay horta camal shariif ah, a'immadu yaqaaneen, nuqaaddu weligeed isla naqdin jireen, wahmiga la caddayn jiray, wax ceeba iyo wax dhibana uusan lahayn, imaamkana ay sharaf iyo magac u tahay. Taasi horta taas weeye. Midka ugu dambeeya waa khaatimada oo aan ku gebagabaynahayo, waxaa weeye waa tawsiyaat weeye. Marka koowaad horta waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo ikhlaaska, khaasatan cindiga markii waktiga la joogo dalabka iyo dacwadaba dhexdeedaba. Sidoo kale waxaan u baahannahay, haddaynu dalabatulcilmi nahay, altatxiya fi sabiili alcilmi walmacrifa, inaynu wax kastoo aan awoodno aan u hurno oo naf iyo maalba isugu geyno oo mood iyo maalba ku dhammayno oo waqtigeenu dhan gelino, oo aynu isku dayno maanta annagay hawshuna joogtaaye inaynu noqono sidii Ibnu Muqaltaay, Ibnu Kathiir, Alxaafid Adahabi. Taasna waa muhiim. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo in gacmaha la isqabsado si cilmigu u socdo. Qodobka saddexaad, haddii qof naga mida oo annagu dadkeena welibana sharciyiinta iyo isku xaqliga ah ama isku fieldinka ah ama isku takhasuska ah, hadduu qof dhallinyarada ka mid soo baxo, mubaadara cilmiya sameeyo ama uu shay ku baraarujiyo ama Ilaahay uu fatxi siiyo, in gacanta la qabto oo la taxfiiziyo oo la garab istaago oo laga faa'iidaysto. Sideedana fadligu waa tiro badan yahay, laakiin mutaalabadeeda yaan lagaa badin adiga. Sabaqaka biha Cukaasha wadakhala aljannata bigayri xisaab, wafaaza Abu Dujaana bisayfi الnabiyi alawaab, wartafaca Abu Bakr calaa jamiici alasxaab. Kulligoodba waxay heleen sabqi iyo kaalin bay heleen. Fadligu marka saas u badan yahay, laakiinse ninba meel buu ka galay. Qof walba waxaan rajeynaya inuu meeshiisa ka galo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan idhi oo aan saxay Ilaahay rasuulkiisay ka ahaatay, wixii aan idhi oo aan khaldayna waa min nafsi wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aan. Wsali allahuma wasalama wbaaraka cala sayidi alcadnaan wacala aalihi waasxaabihi ma tacaaqaba aljadiidaan.